Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Somaliland oo meel walba joogtaanba. Channelkeenna maanta magac cusub baan u bixinayaa. TV-ga waxaan u bixinayaa waa DQSL, waa difaacidda qarannimada Somaliland. Idaacaddana waa magacyo badan tahay, waa shaarar badan tahay, marba meeshay duqaynayso ayay magacooda la baxdaa. Waxaan arkayaa dad badan oo reer koonfureed oo Cabdiraxmaan Ciro doonaya inay xagxagtaan markay gaari kari waayeen ee maaragtay dacaayad yaroo raqiiso oo minor oo marba waa nacas iyo ma hadla yaqaano iyo kanay waa gaala raac iyo Isaaq waa gaala raac iyo Sayid Cabdulle Xasan markuu la dagaalamay cayn kana ahayd iyo Sayid Cabdulle Xasan baa xoreeye iyo wax noocaas ayaan arkaya. Inagu sidooda caytami mayno de, iyagu waa dad bila akhlaaqa, waa jiriyo, waxa weeyaan waxay badan majority, waxay badan yihiin dadaan aabbihi hooyo soo wada korin. Waxaa laga yaabaa isagoo ur ku jira aabbihii hooyadii kala tageen. Waa inay waa dad jirnimo kusoo koray majority-gu. Nolol may soo arag, aabe may soo arag, akhlaaq may soo arag, tarbiyad may soo arag, wadacaynka taa. Markaa intaa kaga baxo, waxaan idin sheegayaa reer Somaliland, waxaad xasuusataan horta maamaa yar baan ka horreysiinaya iyo intaanan iid soo noqon barnaamijyadan ka hadlay. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, maalmo horaan idiin sheegaan idin idhi Carabtu waxay doonaysaa inay, ma garanaysaa, iyaga waxay noo haysataa dad slave ah oo iyagu maaragtay xaq u leeyihiin dhulkeenna, macdanteenna, shidaalkeenna, ficiiskooda inaanu daba fadhiisano, iyagu ka iibiyaan Westernka ama Yurubiyanka ama Maraykanka. Marka taa clip baan idinka haya, waan idin tusaya niman Carab ah oo weliba nin Egyptian oo nin Carab oo Falastiina kule wax Qur'aan akhri waxaad noo weydi kana yidhahdaa anagu cabiid baana madowga Afrikaantiya. Kaa clip baan idinka haya. Waxaan kaloo clip ka daari doonaa, hadduu laba qadarkeeda leeyahay, nin muxuu ahaa isaguna Masriya oo cabaadaya: Somaliland haddaan nalaga qaban, baxarkeennaa kacay, dhibeen cagaha la galaynaa, babababada guraya. Waxaan kaloo idiin sheegay, waxaan idin idhi war Falastiin loo hiilin maayo, Soomaali loo hiilin maayo, islaamnimo loo hiilin maayo. Nin walba dangaara buu leeyahay. Ka Soomaaliga ah diin iyo Carab iyo islaamnimo u hiilin maayo, waa midnimadii ayuu doonaya. Waana xamiida maxaa loodhan jiray, wasmo yarta habkeedna ma hayso. Midnimuu doonaya, habkeedna ma hayo. Ilaa 60kii waa mi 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 midaasi hayeen, wax walba aniga, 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 aniga. Ma fahmaysin? Carabtan waan idiin sheego, waxaan idin idhi waxa weeyaan qaar waa waxay noo haystaan dad slave ah, waa sideebaad aniga iga korboodi kartaa, caddaan ugu tegi kartaa? Qaarna way baqanayaan sida Egypt, Sacuudiga, waxaan oo dhan saldhig baa halkan Israa'iil la siinaya, Baabamanda baana lagu kantaroolaya, babababa waa noocyo badan yihin, ma fahamti? Marka maamaha baan ka yara horreysiinayaa horta nimankan reer koonfureedka fiidiyooda karaatonta samaynaya, AI da la yidhahda samaynaya ee cirka samaynaya, arrinkaana uu soo noqon doonaa. Nin baa waxaa jiray aan garta laga heli jiray. Dabeetana magaalo joogay ama tuulo hadba saa u taqaaniinoo, nimankii uu garta ka heli jiray ayaa maalintii dambe waxay arkeen ninkii garta mar walba ka heli jiray oo inankiisii gar laga helay. Dabeetana waxay isiraan, alla ilaa maantaad ninkii ka gar helaysaane. Marka meeshaa geedka hoostiisa laisugu mada shaxla ciyaaraya la maragsado, maaragtay, gartaa ka helo, wax tiraa inankaa gar baa laga helo. Dabeetana waad ka weynteen. Nimankii waa soo orday, guf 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 oo yimaadeen: "Hebelow, hee, inankaagii garti baa laga helay." Markaasuu yidhi, iyagu markaa waxay isleeyihiin wuxuu odhan doonaa, wuu cadhoon doonaa, ayo wuxuu odhan doonaa, "Wallaahi garti inankaagii laga helay, adna qoladana garti maanta ka heshay." Waxaas ka fikirayn moogti. Deetana markaasuu yidhi, "Ha laga hele, ma qaatay garti in laga helay oo ma garwaaqsaday?" Markaasay yidhahdeen, "Haa." Markaasuu yidhi, "Wallahi hataa waa igu bannaayeen, waa nin raga mar hadduu gartii laga helay qaatay, waa igu bannaayey." Calaashan iyagu le idinku waxaad ii daba socotaa dee gartayda qaadanana mar walba idinka helo oo iga hadhi maysaan. Iminka waxaan uga jeedaa Cir ama nacas ha noqdo ama wax walba ha la marsanayo.
Ama Yuhuud ha noo geeyo, ama gaal ku sheega, ama waxaad doontaan ku sheega, ama waa iimaan laayaho biyo weydiisanaya, nin dhan biyo weydiisanaya, waxaad doontaan dhaha. Ma idinkaga cabaadiyey Ciro? Idinka Jabuuti, Carabti, Afrikaanti, ma idinkaga cabaadiyey? Ninkaa aad gaalka aad ku sheegaysaan, ninkaa jilicsan, ninkaa nacas ku sheegaysaan, ninkaa aad leedihiin wax walba waa la marsanaya, ma idinkaga cabaadiyey idinka? Idinka ma idinka cabaadiyo? Iminka maryihii ma dhigatana, ma waalanaysaan? Waxaasoo aflagaadaa maxaa idinka yeersiinayso? Ciro maaha. Waxaasoo cabaada waxaa idinka yeersiinayso? Ciro maaha. Alleela waa nagu bannaanye. Ninkaa nacaska ah, ninkaa jilicsan, ninkaa af Soomaaliga aqoonin, ninkaa iimaha in kale ee biyaha baryaya, ninkaa aan waxba aqoonin, ninkaa gaalka aad sheegaysaan, ninkaa yuhuudiga aad sheegaysaan, walle waa nagu bannaanye. Waxaan kaloo idinku daraya, waxaadna leedin gaala raac baa weligiina haydeen, waxaadna leedin gaalaad futa u dhiqi jirteen. Ka warrama ninkayga aad gaalada futada u dhiqi jiray ee gaala raaca ahaa, nimankiina idinkuna futada aniga ii dhaqaya ii leefleefiya, ka warrama. Ba taa idinkuna ka warrama. Miyaydan idinkuna iga sii liidan markaa? Miyaydan iga sii liidan? Ninkaygaa gaala raaca aad ku sheegaysaan, ninka daba socda futada u leefleefaya, baryaya, daba ooyaya, miyaan iga sii liidan? Alleela waad iga sii liidataa. Haddaba waxaa la yidhi intaadan geedka hoostiisa iman, meesha garta lagu qaaday intaada iman ayaa gartaada lasoo naqsadaa. Waar af Soomaaliga soo barta marka hore intaydin ama ma waxaad xaq u leedihiin soo barta. Haddaad doonaysaan inaad maaragtay dad la gartantaan ama la sheekaysataan, af Soomaaliga badan aqoonin. Waxaa la yidhi waran aadan kugu soo noqon doono cirka looma rido. Hadalla idinku soo noqon doona ayaad iska odhanaysaa. Af Soomaaliga idinku yar. Ninka kale eele dhulkan annaga ale iyo dhulkan waa caynka dhul Soomaaliyeed ee dhulka ficiiso almidaam wasac. Dhulkan ma baryaan ku haystaa? 91 kiisoo qori caadi kuma qabsan, maskax qori caaradiisa kuma qabsan. Almidaam waasac iskeen iskeena. Clip yarna waa idin daaraya, daawada barnaamijka. Clipadaan bilaabaya haddaba, barnaamijka bilaabaya, daawada.
Miday karo Taiwan iyo China miday lahay.
Dhegeysta, waa madaxweynihiinni soo maaha?
Adduunyada joogto.
Soo madaxweynihiinni maaha?
Taiwan waa Waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weyse.
Muxuu leeyihi?
Xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China miday lahay. China ma xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weyse. Xoogga diblomaasiyadda.
Xaqiiqda runtee jirtaa waa taa. Haddii xoog dal isdiidani lagu midan karo China iyo Taiwan burman, waa hortiisa madaxweynihiin sharcigu idiin soo akhriya, dhegeysta, waa xaqiiq. Mid kalena aan idinku daro, markii ictiraafkan la siinayey iyo markii hub cunaqabataynta hubka laga qaadayay, shuruudaha waxaa ku jirtay Somaliland inaan khasab iyo jujub ula iman karin. Ictiraafka sidaasaa lagu siiyey. Hubka cunaqabataynta saas leeg inaan ula iman karin. Haddii la sameeyo sanction baa laydin saaraya. Saaxiib, waad iska hurudaanoo wax cambuulo iyo macsaraad ka dharigteenoo maskaxdaa baridi fadhidee. 12-ka markay tahay nala hadla, markaasaad malaa yara fiicantii baan u malanayaa. Markaas yaa markaa hadla. Yararkiinan maqlay social media wax laga yidhaahdaayo, maxaa loo weerar waaye? Maxaa khasab xoog loogu soo qaban waaye? Midna aan idinku daro, haddii aad isku daydaan, iska daa xabadaad ridaan, haddaad isku daydaan ciidan keentaan soonaha Somaliland, taa meel kusii qorta, referendum baa la odhanaya, baa la samaynaya, Somaliland baana ku guulaysanaysa. Xitaa haddaad xabad ridaan, caalamkao dhan baa imanaya. Marka Somaliland midna baa ugu jirta in laydin yidhaahdo ma khasbi kartaan, haddaydin idin doonaynin ma khasbi kartaan. Maxaa xaaloo la samaynaya? Referendum. Taasaa imanaysa, taa meel kusii qorta. Referendum hadduu yimaadana Somaliland baa ku guulaysanaysa. Horaa laydin yidhi referendum Somaliland dalbatay, markii wada hadalku bilaabmay waa idinkii diiday. Malaa taariikh lama socotaana. Taa horta ma igaasaan videoga video kalaan idiin daaraya.
إقليم انفصل عن الصومال زمان وأعلن دولة، ولكن ما حد رضي يعترف بهذا الإقليم كدولة. ولكن اليوم إسرائيل اعترفت بهذا الإقليم كدولة صومالية ذات سيادة. الخليج ومصر وتركيا والدول العربية بدأوا يحسوا بالحماء، بدأوا يحسوا بالخطر الإسرائيلي، لأن إسرائيل عندما اعترفت بهذا الإقليم كدولة صومالية اشتو مقابل؟ ايش المقابل؟ إسرائيل عتفعل لها قواعد عسكرية.
Wuxuu idin yidhi waddamada Khaliijka iyo Turkishka iyo waxaasoo dhan markii ay maqleen Somaliland Israa'iil baa aqoonsatay, qandhaa qabatay, kule way dhidideen.
Saasay iskugu xaareen. Waa xaqiiqda runta ah. Mid kalaan idiin daari doona, kilibada waa badan yihiin, mid kalaan idiin dooran doona. Anugu kilibaan keenaa aan caddayna wax walba. Maalin hore aan idiin sheegaan, war nimankani dana is Carbeed iyo dana Islaam ninna uma socdo. Waayo, tusaale waxaa idigu filan haddii eeg Carab iyo islaamnimo la difaacayo, markii dagaal Gaasa, magaalo dhan oo Gaasaa la baabi'iyey, magaalo dhan oo Gaasa ah ayaa la baabi'iyey. Qudus bay ka hadlayaan oo haaf Israa'iil ka degan tahay, magaalo dhan oo Falastiin iska lahayd baa la baabi'iyey. Dadkii baa soo qaxay. Egypt toddoba gidaar bay ka dhig xidhatay inaan loo soo gudbin. Dadkii halkan ka tegay, gaalada ahaa, cid walba lahaa ee u gudbay, raashinka u gudbinaya, caawinayay, way diiday Egypt inay u gudbaan. Ninka Egypt maanta inooga sheekeynaya Falastiin baan difaacaya, Islaam baan difaacaya, waxaana samaynaya, markay dadkani baktiyayeen ay dadkii u gurmadee gaala iyo Islaam iyo cid walba lahaa, maxay ugu diideen hadday islaamnimo iyo carabnimo difaacayeen inay u gudbaan oo wax u geeyaan? Waabay u hortaagnaayeen. Calaashaan Egypt lacag bay kaga qaataa Israa'iil inay xalkan ka hayso, cidna soo gudbin. Masaariifta iyo danaheedaas gaar ah ayay u dagaalamaysaa Egypt. Waa kow. Iyo hubka iyo dhaqaalaha la siinaya, sanad kasta 2 billion baa la siiyaa. Waa kow. Midda labaad, hadday soo degto waa laga maarmayaa. Deetana iyada hadday iswalwaasho, ay dagaal Israa'iil kusoo qaad, halkanaa laga soo duqanaya. Waa laba, soo maaha? Marka qowl walbaaba dana gaara buu leeyahay. Runtaana idiin sheegaya, reer Somalilandow, ha maqlinina oo islaamnimada, carabnimada baba beeg. Waxbaa idin tusayaa inay munaafiqiin yihiin baan idin tusayaa. Somaliland baa la ictiraafay. Imise jeer baa waraaqo cambaareyna lasoo saaray? Sacuudiga, Qatar, Khaliijka, Bakistan, Ficiid, Futuud, Indonesiya, waxaan oo dhan Islaam, waddamada Islaamka sheegto o dhan. Egypt markay ka xidhanaysa dadka qaxootiga, dadkii u gurmanaya wax geynayay, dowlad qura oo cambaaraysa ama warqad soo saarta ama qolo muslima soo saarta miyaad garanaysaan? Inay munaafiqiyiin baan idin tusaya in walbaaba. Midda kale, reer Somaliland, midka tusaale kale aan siinaya, waxay ina leeyihiin Falastiin markay ku leeyihiin Falastiin baad ka raacday Israel, waxay ku leeyihiin Falastiin ha la aqoonsado, Falastiin dowlad ha noqoto, Falastiin horumar ha gaadho. Adigu dowlad ha noqonin, adigu horumar ha gaadhin, adigu ictiraaf ha helin, aduu halkaa fadhi. Adigu Soomaalida addoonta slave-ka ah noo sii hoos joog, oo kasii hoosay Soomaalidan aan gumaysanno ee annaga ftada noo dhaqa, noo sii hoos joog bay ku leeyihin. Taasaynu yeelna, reer Somalilandno. Fiidiyoyadoo socona waa idin daaraya, suga, dhegaysta. Ninkaa waa taqaanin, ninkaa waa taqaanin.
Make a mistake, I will correct you right after.
No, not correction. I want you to read a page of the Quran. One page.
No. When I read the Quran, I read it in correction of you. I don't need
No. Can you read it by yourself without correcting me? Can you read the Quran? Can you read the Quran without mistakes?
No. When I read the Quran,
Oh, you can't read the Quran. So you're an Arab.
It's okay. It's okay.
You're a tribal Arab.
You can believe what you want to believe.
That's a racist Arab.
I don't care. Fine.
And that you think I'm a slave.
I will the Quran.
And you agree with those people who say that.
Correction of you.
And wait, hold on.
I will only read the Quran
And you think that Palestinian women should be is, and you can't read the Quran.
No, this is false allegations again.
Okay, so you can't read the Quran.
I really, no.
Dhegaysta.
I really
All right, false allegation. Please say that again. Say that again.
No, no.
You should suck my. Listen, you should suck my. You your mother.
This is gonna be the part
And listen, I piss on your mother. And listen, all your women are. You know that, right? All your Palestinian women are. We f them in Saudi Arabia. They love that Saudi. I will say how f***ed up you people are. Your women.
I have done my job today. You have proven your cowardice.
Oh, you're running. You're running from the Quran, are you?
I'm not running. There's nothing. There's nothing more.
You're running from the Quran. You don't want to read it, do you?
Why should I stay?
You're running the Quran. You don't want to read the Quran.
Because you're the host and you're very.
As an Arabic, you can't even read the Quran.
Allegations. Yes.
You can't read the Quran.
I stood my ground.
Yeah?
I made my Now,
So you can't read the Quran. Because I know a lot of black people that can do it. Since I'm a since I'm a I know a lot of black people that can read the Quran.
No,
Since I'm a and since I'm a slave and since I'm a son of
Ma aragtaan? Waa nin Falastiiniya, waa nin cunsuriya. Ninkan la hadlayaa waa taqaanin, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xijaabi, waa YouTuber, waa university buu ka soo baxay, waa nin u dooda Islaamkii, waxaa Falastiin u doodi jira. Marka ninkan ayaa wuxuu taagan yahay Carab haddaan nahay, marka isagu waa Falastiini, madowgu waa slave. Heerka la maraya black waxay noo haystaanba inaan slave nahay. Marka wuxuu leeyahay, maadaaman annagii adigu Qur-aanba ma akhriyi kartid, bal Qur-aan akhri, dabeetana waan ku correct garaynayaa, khaladkaaga, mistake-gaagan saxayaa. Qur-aan akhri. Wuu diidan inuu fashilmo. Markaasuu leeyahay Maxamed Xijaabaa leh, "I know lot of black people Qur-aanka akhriyi karaa." Deetana waa kana dana ku celcelinaya. Kuwa kale waa kuwa soo gelayo naagiina Falastiin baa caynkan sida wax dee waxaa magaranaysa meesha la sheegi karin, kuwan caayaya. Haye, Islaamnimada iyo waxaan la sheegayaa meeda nimanka Falastiin baa dadkii midoobaa ku sheegaya slave iyaga meel ugu xidhan. Waana sababtaan idin war dadkan waxay diidan yihiin inaan inagu toos uula xidhino Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Westernka iyo waxan. Maartan reer Somaliland, war munaafaqad yaan laydin leeman, wax diin la difaacaya ma jirta. Nin walba dan gaaradu leeyahy. Waxa weeyaan Falastiin ha noolaato, dowlad ha noqoto, adigu dowlad ha noqon. Ka Soomaaligana waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay aniga iyo hoos joogo midnimada iyo waxaan waayaan uguna bereeri karaynin. Marka reer Somaliland waxaan ugula talinayaa, clipkuu sii socon doona, mid kalaan idin daaraya. Markaad idinla dowdaan dadku saddex nooc weeyaan: waa Carab, waa Soomaali iyo waa dad kaloo islaamnimo ka hadlaya. Ninka Carabka ah waxa weeyaan wax la dootamina, waxaad leedahay: "Adeer, Carabnimada iyo islaamnimadaad sheegaysid, maxaad Falastiin ugu difaaci weyday 60 sano, 40 sano, 50 sano imika halka la burburinaya?" Isaga taasu baad leedahay. Ka Soomaaligana waxaad leedahay, hadduu islaamnimo islaa kaala hadla ama carabnimo kaala hadla, adeer, halkaas ka dhig, danahaaga ka hadal, xaq ka hadal, wax ka hadal, maxaa ku gubaya? In walba halkii bugtay isaga balbasha, danaha kale aan kaala dootamo. Deetana markuu midnimo iyo waxaa ku yidhaahdo, midnimada Xasan Sheekh Maxamuud orod soo weydii, isagaa wadahadalkii joojiyey, isagaa Turkisha u yeedhay, isagaa diyaaradda, isagaa hubkeensaday. Xasan Sheekh Maxamuud orod soo weydii ku dhah. Clipkan kuwa islaamkii waxaan u doodayna waxa weeyaan, adeer, islaamnimo haddaad difaacaysid, dee aad leedahay Israa'iil baan la dagaalamana, waxaan dowladda u tag dhulkeeda, annaga maxaad nooga gadhiish? Annagu ictiraaf baan isweydaarsan, annagu sumaynu weydaarsan Falastiin duqeeh, islaamka duqeeh, waxaan duqeeh, ma waxaasaan anagu kala saxeexanay? Annagu waxaa baanu kala saxeexan ictiraaf, sida wadamada caalamku ictiraaf u kala qaataan baan ictiraaf u kala qaadana. Waa intaa un, ma fahmaysaan? Clipkan idin daaraya, suga, isagoo waa yaro baadhayaa. Clip kale aan doonayo waan waayey, laakiin markaan idiin daari doonaa. Horta waxaan Somaliland, reer Somaliland idiin sheegaya, Carabtii, nimankii Carabta ah, videogan wuxuu oranayey Somaliland ictiraafkeeda waxba lagama qaban karo, it's too late, farahay ka baxday, Turkishka, Sacuudiga, wax cid wax ka qaban kartaa ma jirto, waxaana Maraykankaa dabada ka riixaya. Marka waa khalaas, waa nin jabshe, waa inoo dhammaatay. Iminkaa Israa'iil halka inoo soo degaysa, iminkaa inala kantaroolaya, Baabulmandab inalagu cashuuraya, wax walba inalagu samaynaya, hubbay siinaysa, gantaallay siinaysa, saldhig bay siinaysa, balaayu shubaya. Oo nin muraar dilacsana ooya. Waxaad kaloo aragteen qaar Soomaaliya oo cabaadaya iyaguna leh Somaliland waa inay duqaynaysaa, waxaanay nagu samaynaysaa. War anagu cidna duqayn mayno, cidna gardaraysan mayno, cidna cuqdadu ma qabno. Carabtaasina haddaanan iyaguna soo gardaraysan, anagu gardaraysan mayno. Annagu waxaanu ogolnahay derisnimo, walaalnimo, horumar. Dagaalba kama helna adeer, dagaal kama helno. Haddaan dagaal doonayno, dhowr iyo 30 sano nabad maanu ahaanayn, dad nabdeed baanahay, laakiin wixina soo daandaansada waan iska celinaynaa. Taa intaa markaan kaga baxo, xukuumadda baaq baan halka uga diraya, weliba khaasatan wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabadiisa. Waxaa jirta dad cadow ah oo been abuur samaynaya, waraaqa isku qoranaya oo u diraya waddamada Islaamka iyo Carabtii waxa ah oo la nama matelayo, waxaa sheegsheegaya. Waxaan kula talin lahaa baaqa, anigu waa raygaan aaminsanahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabadiisa iyo gobollada xukumoo dhan inuu isku soo bax ballaadhan laga sameeyo, in xukuumadda la taageero, in la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa nagu matala, in la yidhaahdo hadalkiisii baan soo dhaweynaynaa, dabaaldeg baanu samaynaynaa, ictiraafka uu soo saxeexay, howlaha uu soo dhameeyey, isagaa nagu matala. Haddaan nahay 60 malyan, isagaa nagu matala. Waxa uu sheegayaana waa run, waana taageersannahay hadalkiisa. Boorka lagu soo qoro hadalkii Cabdiraxmaan Ciraan ku taageersannahay inuu isaguna matalo lixdayada malyan ee Somaliland u dhashay. Taasi waxay keenaysaa niyad jab ayay ku keenaysaa dadkan waraqaha qaadanaya ee lacagta. Waxaweye waa hunguri Carabahay lacag. Waa dad badan baa jiro innaga dhexdeenna ah oo halkaa u waashay oo email la diraya oo waraaqa diraya. Maxay doonayaan? Inay lacag ku cunaan oo Carabta lacag kaga cunaan. Annagaa wax qaban nacamka. Laakiin markuu shicibkii soo baxo oo madaxweynihii taageero loo sameeyo, Carabta waxay odhanaysaa: "War waxaad xukuntaan iyo waxaad samaynaysaa ma jirta, lacaga cuntaa baad doonaysaa, waa naga taga." Mid kalena meel kusii qorta. Maalin hore waa idiin sheegay berigii ictiraafka, waxaan idin tusi doonaa niman safiirra Carbeed oo kusoo qulqulaya Somaliland ayaan idin tusi doonaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa naag wariyaa u wareysanaysay TV-ga 24 Israel ayaa waxay tidhi: "Waddamada maxaad ugu baaqaysaa kale ee maaragtay aan weli ku ixtiraafin?"
Deetana wuxuu ku yidhi, "Please join before it's too late." Markaasay tiri, "Maxaad ugula jeedaa?" Markaasuu yidhi, "Dee waa adeeran iman, waa it's gonna be too late for them." Marka dad badan baa si khalada u fahmay. Cidda uu hanjabayay waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Sacuudiga, waa Egypt. Wadamadaas uu hanjabayay, ma aha kuwa kale. Kuwaas uu hanjabayay lahaa, "Adeer, kusoo please join before it's too late for you, my friend." Maca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, maca odaygan samabada ka bararay ee xanuunsanaya waa ku jira. Iyagaa loo hanjabay. Haddayna imika ku dhawaaqin oo aana imanin, it's too late, my friend. Cidina idina baahna baasaboorka Somaliland wax lagu qori doono, wadamadaa laguma geli karo, mamnuuc, xaaraam. Warwaadii salaamay, clipkaas gaarsiiya. TV-geena iminka laga bilaabo waxa weeyaan waa DQSL. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.